Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Puntland oo xukun dil iyo xarag isugu jira ku fulisay dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Garoonka magaalada Beledweyne oo saaka xihan kadib markii uu saameyn ku yeeshay roob ka da'ay magaalada Beledweyne. Kenya oo sheegtay inay diyaarisay ciidamo ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee Kenya. Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo madaxda dowladda ka dalbaday in si deg deg ah looga gurmado dad ku dhibaataysan Warmaxan. Aqalka sare ee Maraykanka oo codka kalsoonida ah siiyey xaakim dhowaan madaxweynaha Maraykanka u magacaabay maxkamadda sare ee dalkaasi. Iyo Suudaan oo beenisay inay xiriir la samaynayso Israa'iil.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo halkaasi ku leh saldhig weyn. Waxaana markaasi halkaas sida aan wararka ku helayno ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Waxaana markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan ku sugan deegaanka Taabto ay noo xaqiijiyeen in dagaalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi iyagu weerarka kusoo qaaday. Waxaana markaasi dagaalkan dhinaca kale lasoo warinaya warar madax bannaan oo aynu helayno ay sheegayaan in labada dhinacba markaasi uu jiro khasaaro soo kala gaaray. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siyaabo kala duwan aanu ula xiriirnay ay noo xaqiijiyeen in dagaalka ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu ay ku sheegeen 5 xubnood. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay xilligan sheegayaan in halkaasi ay ciidamada Jubbaland ee ku sugan saaka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaasi ku dhuumalaysanayaan ay markaa kala wareegaan deegaano u dhowdhow deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu weli ka hadlin weerarka ay habeenkii xalay ahaa ay ku qaadeen deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markaasi ilo madax bannaana oo ah halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen in haatan ay xaaladdu degan tahay, walow mar walba dadka deegaanadaasi ay ka baqdin qabaan in halkaasi weerar uu ka dhaco. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhowdhow magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay xaqiijiyaan in dagaalka iyo weliba weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadaan xarumaha ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland lagu dilo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Puntland ayaa xukun dil iyo xarig ah waxa ay ku riday dad lagu eedeeyey in ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo gebagabaysay dacwad loo haystay rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo xeer ilaalinta ay ku soo eedeeyeen inay dembiye ka geysteen deegaanada Puntland. Raggaasi ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa 3 qof. Laba ka mid a waxaa lagu xukumay dil toogashaa, halka midka kalena lagu xukumay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bari, Gaashaanle Ibraahim Maxamed Bile, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda dambiyada culus gobolada Bari waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay saddexda eedaysane ee kala ah: 1, eedaysane Maxamuud Shiniyow Cali ina Tibiro Maxamuud, 28 jir ah, kaasoo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay galka hor yaala iyo caddaymihiisa, eedaysane Maxamuud Shiniyow Cali ina Timiro Maxamuud Cali, 20 jir ah, ku xukuntay 20 sano oo xadhiga, waxaana u furan 30 beri oo racfaan. Eedaysanaha labaad, Aadan Maxamed Xasan ina Barrey Daahir Muumin, 28 jir ah, ku dhashay Waajid. Waxaa eedaysanaha laga soo qabtay degmada Boosaaso. Wuxuu eedaysanuhu ku biiray ururka Al-Shabaab 2015-kii. Maxkamaddu markay aragtay galka iyo cadaymihiisa, waxay maxkamadda dambiyada shanta gobol ku xukuntay eedaysane gacankudhiigle Aadan Maxamed Xasan ina Barey Daahir Muumin, 28 jira, dil toogasha. Eedaysanaha saddexaad Abshir Maxamed Cabdiraxmaan Tooshle ina Maryan Cusmaan Ibraahim, 47 jira, ku dhashay Qandala. Eedaysanaha waxaa laga soo qabtay magaalada Boosaaso, waxaana loo soo qabtay ka mid ahaanshaha ururka argagixisada Daacish. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha gacankudhiigle Al-Shabaab Maxamuud Cabdiraxmaan, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadaha ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa ka soo hormuuqda rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo xukuno kala duwan halkaasi loogu rido. Waxayna saraakiisha maxkamadaha ay ku sheegeen in ragkaasi ay dembiye kala duwan ka geysteen deegaanada maamulka Puntland.
Xilli uu ammaanka dalka Kenya faraha kasii baxaya ayay dowladda wadankaas isku dayeysaa in ay adkeyso ammaanka gudaha wadankaasi. Saraakiil ka tirsan Kenya ayaa sheegay in ay diyaariyeen boqolaal askari oo dheeri ah, kuwaas oo loo diri doono xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo isugu jira militari iyo boolis ay geeyeen deegaanada xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya si ay uga hortagaan weerarada joogtada noqda ee ka imaanaya Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada oo isugu jira boolis iyo militari ay saldhigyo ka dhigan doonaan xuduudda. Dowladda Kenya ayaa wado qorshe looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa madaxda dowladda federaalk ka dalbaday in ay gurmud deg deg ah la gaaraan shacabka ku nool deegaanka Warmaxan ee gobolkaas. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ururka afaraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Maxamed Saleebaan, iyo saraakiil kale ayaa kormeeray buundada ku taalla Warmaxan oo ay gooyeen fatahaad ku dhifatay halkaasi. Fatahaadan ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo caafimaad darro dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana go'itaanka buundadaasi ay hakad gelisay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Maxamed Saleebaan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin dhismaha buundadaasi, waxa uuna dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan dhismaha buundadaasi.
Waxaa ka dhacay biyobaxo, waddadii waxaa gooday oo isku xidhisay Walaweyn iyo meesha la dhahayo Warmaxan. Meesha ay ka go'an tahayna waxa weeye Warmaxan. Waddadii labadii isbuucee lasoo dhaafay wax bini aadana oo maray ma jirto. Sidaa u jeedaan muuqaalka, waxay noqotay meel kala go'day. Waxaa ka shaqaynaya doomam. Hadda qofka Walaweyn degan doonuu ka soo raacayaa Warmaxan, qofka Warmaxan deganna doonuu ka soo raacayaa inta jihada. Annaga ciidanaa nahay, wixii aan qaban karnay waa qabanay. Saambaaggaasaa muxuu ahaay wax tamarteeda aan qaban karnay aanu ku caawinay. Saambaagna waa ujeedaan, waxba ma samayn karo. Markaa dadka ay qusayso oo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsatada ama xukuumadda ama maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda dhexe ha noqoto, qof walaala qofkii muxuu ahaaye tamar ku dhaama, meeshaan waxay u baahan tahay waxqabad in laga caawiyo bini aadankan. Dadkii dhammaa waad aragtaan, saa ujeedaan way tuman yihiin. Hooyo iyo cunugeedaa is waayey, ganacsigaa istaagay, 2 isbuuc waxba ma soo marin.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saamaysay tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana go'ay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo biyaha ay waddadu ka gooyeen buundada Warmaxan, waxaana kala go'an isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa codka kalsoonida siiyey xaakim uu dhowaan Madaxweyne Trump u magacaabay maxkamadda sare ee dalkaasi. Senatarada aqalka sare ee wadanka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Coney ay ka mid tahay qareenada maxkamadda sare ee dalkaas. Arrintan ayaa ah guul usoo hoyatay Madaxweyne Trump toddobaad ka hor doorashada wadanka Mareykanka. Saaxiibada Jamhuuriga ee taabacsan Trump ayaa codkooda siiyey xaakimka, halka ay si weyn uga soo horjeesteen dimuqraadiyiinta. Keliya hal xildhibaan oo jamhuuri ah ayaa kasoo horjeestay magacaabista haweeneydan. Justice Barrett ayaa sidan ku noqonaysa xaakimkii saddexaad oo uu magacaabo madaxweyne jamhuuri ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, sarkaal ka tirsan dowladda waddanka Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan jirin wararka warbaahinta ay tabinayaan ee ah in ay calaaqaad la yeelanayaan Israel. Sarkaalkan oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, kaas oo ku saabsan dowladda Suudaan in ay ku biireyso wadamada Carbeed ee iyagu xiriirka tooska ah la sameeyey Israel. Wadamada Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee calaaqaad toos ah la yeeshay Israel.